Ilaahay iidankiisa shan dambe, shan dambe ha noolaado, ha noolaado, ha lagu guro, ha Kulmiye ha la taageero, ha la taageero Kulmiye, ha la taageero. Cadowga ha jabo, cadowga ha jabo, cadowga ha jabo, Ilaahay iidankiisa.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay nabad inoogu dhammeeyo. Ragga tartamaya waa raggeeniuun. Anigu xisbiga Kulmiyaan taageersanaya. Waxaan jeclay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo noqdo. Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaye, madaxweyneena ictiraafkii daaqadu saaran yahay. 30 sanaan soo rafaadaynay, wax ka weyno maanta ictiraafkeenaan helnaa ma jirto. Marka shacabka Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa ina maanta madaxweyneena ictiraafkeena raadsano, sababtoo ah wixii kale waynu iska heli, ka kaleba berri uu tartami doonaa. Soo baxaba waa bahdeen, waddankeena han ilaashano.
Waay, anu magacaygu yahay Hena Cabdi Xuseen oo ah bahdira Goljanno. Waxaan leenahay Muuse, annagu cayda ma naqaano ee suulka iyo gacanta ayaannu kugu hiilinaynaa. Dadka caytamana ma nihin. Haddaannu Kulmiya nahay, waxaannu kula garab taagannahay codkayaga iyo suulkayaga. Soo ballanina ma aha? Maynu caytannaa? Maya, annagu ma caytanno. Sharaftu waa suulka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan baraarujinayaa dhammaan dhallinyarta codaynaysa. Ninka aynu dooranaynaa waxa weeyaan waa ninkii Burcaduurra inoo soo maray, waa ninkii inoo dhaawacmay, waa ninkii duurka inoo xulay. Waxaan leeyahay fartaas seejinina dhallinyaray, baraago bulshay, baraaruga dhammaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaas unbaa qaranka hayn kara unbaan leeyahay. Dhallinyartuna ha baraarugto. Calanka ninka sare u qaaday waa isaga, ninka dadkaa ogay waa isaga, ninka waxa ku wax wadi karaa waa Muuse. Intaa u maran.
Noolaado, maasha Allah. Waxaan doonaa taageeradiisii baan nahay. Isaga waxaan ahay nama hagaayo. Wax hurdo looma baahna. Dalka wuxuu adag yahay, wuxuu doonaya wax adag, nin adagoo dalcadda ka saaruu doonayaa. Cid kale looma baahna. Maasha Allah, waan u ducayna isagu inuu ku soo laabto.
Yahay shacabka Somaliland u direeyaa, anigoo beerta xorriyadda iigu dambeysay muddo fara badan. Waxaan leeyahay maanta waa codku waa afti, Kulmiyaha loo codeeyo.
Ha loo codeeyo, ha loo codeeyo.
Ha loo codeeyo Kulmiye. Muuse ha loo codeeyo.
Kulmiye ha loo codeeyo.
Haliyeyga ha loo codeeyo. 100 sanoo dambe, 100 sanoo dambe halkaynu mari lahayn buu maanta u taagan yahay. Ha loo codeeyo Muuse, ha loo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxa Ilaahay baa mahad iskale goobtan isugu keenay ummadda faraha badan leh halkan timi ee Kulmiye, taageerada Kulmiyaha. Annaguna taageerada Kulmiyaan nahay. Muuse ha jiro, ha joogo, cudud iyo cod iyo caynaa intaba isagaa iskale, meel kale maaha. Waddanana wuu dhacayaa, ka kalena wuu iska tegey. Cududda iyo codka iyo cilmiga iyo dadka iyo duunyadaba isagaa iskale. Ilaahay baa wax leh. Waxaanu ku taageeraynaa codkayaga iyo cududayada iyo taageeradayada. Maxay ay tahay codkayaga ciiddeedaan ku taageeraynaa. Ha noolaado, ha noolaado Kulmiye, ha noolaado Somaliland, ha noolaato, ha jirto, ha joogto.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Halkan waxaan u taaganaan u soo baxnay 5tii subaxnimo. Madaxweyneyaga Muuse Biixi Cabdi Xildiid, magacay cimrigaaga Allah ku dheeriyo caafimaadkaba. Waxaan leenahay mar labaad Muuse, mar saddexaad Muuse, guushu waa Muuse. Intuu maste joogay Muuseskaa u ehelahaa, intaad maste joogtay ciin ku dhex mushaaxi jiray. Guushu waa Muuse. Ciidanka Somaliland ha noolaado, ciidanka Somaliland ha noolaado, ciidanka Somaliland ha noolaado. Guushu waa Somaliland, guushu waa Somaliland. Mar labaad Muuse ha la doorto.
Maanta waan faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Madaxweynahayga mujaahidka Muuse Biixi Cabdi ayaan ku faraxsanayna. Saaka 6dii subaxnimo usoo kalahay. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland ku nool, mar labaad codeeya bulshay, Muuse u codeeya. Kun haddaaban kari karaana Muuse u codaylaaye. Ninka Saaxil joogaa yaqaan Muuse wuxuu yahay. Mar labaad codeeya bulshay, Muuse u codeeya codkeena.
Waxaan leeyahay cadow badan buu Somaliland leeyahay. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo, Ilaahay cadowgeenna ha riixo, dhexdeenna innagana Ilaahay iska nafgaransiiyo. Guul baan leenahay. Muuse Biixi Cabdi mar labaad iyo mar saddexaadba wuu ku soo noqonayaa. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo, Ilaahay innagana ha iska nafgaransiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamay dhammaan shacabka Kulmiye. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isugu soo baxnay codkeena inaan ugu ridno Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Ninkii talinaya unbaa talinaya, ma jirto wax kale. Adeer, rag baa u soo jabay kan, rag baa u soo dhintay, ninkii timaal unbaa talinaya, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay cadowgiisa Muusena ha jabo, godka ha galaan, wixii dhacayana ha dhacaa, innaga waxba nagamay gelin. Codkuna waa Muuse, Muusaan ugu ridaynaa. Waxaan u soo kacnay 5tii subaxnimo saan ugu ololayno madaxweynaaga Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waxaan leenahay guulaysa adeer, guubayla gabanimo.
Waa maalin farxadeed.
Waa maalin ummadda islaamku meel kasta ay joogaan ay codkooda ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka waddanka. Waxaan waddanka iyo dalkaba u sheegayaa iyo cadowga meel kasta inaga soo eegaya, waxa weeye bari ilaa galbeed, maanta wuxuu cadowgu u taagan yahay si uu Somaliland u iman lahaa, laakiinse il keliya atay iska eegayaan. Ishaasina waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, in maadeerayaal, inaanu Muuse meelnaba u soconin. Maanta aad iyo aad bay shucuurtaydu u kacsan tahay. Anaa xanuunsanaya ayaan soo kacay, wallaahi baanan dawo soo qaadanin. Markaan waxaan leeyahay codkeennu waa meel, waa inaynu mid hanaa, waa inaynu cadowga dal iyo dibadba iska eegnaa. Saas baan idinku bogaadinayaa dhammaanna. Waxaan u rajaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland guul aan dhammaanin, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyaynayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hanugu celinno codkeenna iyo dhiiggeennaba, hanu u shubno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaq buu inagu leeyahay, wuuna inaga mudan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna madaxweynaheenna waannu soo saaraynaa, dhiiggana waannu shubaynaa, dhuuxana waannu shubaynaa. Mudane madaxweyne, dalkaaga iyo shacabkaaga iyo bulshadaada ayaa ku garab taagan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku cadaynaa.
Calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waa halyeegii qaran, dalka u soo golongolay, u soo dhibtooday, intaasoo sannood ugu soo jiray halgan. Ragga maanta la tartamaya waa raggii buuraha galay ee ciidanka madaxa kaga istaagayey. Waxaan u sheegayaa Somaliland, hadday doonayaan qarannimada Somaliland inay jirto, Muuse Biixi Cabdi ha doortaan baan leeyahay. Ha doortaan dadku, ha fahmaan dadku qadiyadda Somaliland halkay inaga taagantahay. Garta waardadow, garta waa ka ku anfacaya, ka kale kala garta. Somaliland ha noolaato, waar ha noolaato, ha noolaato, huwatu ha dhacdo, huwatu ha dhacdo. Waxaan salaamaya dhammaan bari iyo galbeed Somaliland meel kastoo jirta iyo ciidanka qaranka ee jiidda ku jirta iyo SSB ayaan salaamaynaa dhammaantood.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Dalka waxaan u soo marnay, waanu ku egoontognay. Aabbahay baa ku jira xabaalaha xasuuqa, maalin keliya cidi kamay hadal. Waxaan kuhi Ilaah u naxariisto baan leeyahay intii SNM ee dhimatay iyo intii dalka ku dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Waxaan kuhi raq iyo ruuqtoona isaga oo dalka jooga ayaa waxaan kuhi la isku xasuuqay, halkaasu ku jiraa. Ilaahay u naxariis jannaha siiyo madaxweynahayna, Ilaahay guuleeyo ciidankeena jiidda, Ilaahay guulaha siiyo. Halkaasay igu dhantay, anu ma hadli karay.
Waxaan salaamayaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid, cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Allaha raajiyo, Allaha raajiyo, cadowga Allaha jabiyo, cimrigeenna Allaha waasiciyo, caafimaad Allah ina siiyo. Waanu gabiyayaa. Waxaan leeyahay ha goblamin, ha gaajoon, gurigaaga lagu dharag, fulaygaaga badee. Geesi buu ahaa, guudkuu dabaayey, gaajaduu dugsanayey, geeri muu xasuusnayn. Hooyada maxaa hooyo goblantoo gobankeedii weydoo gurigeedii madhan yahay? Guryaheenna dhaadheer, geedkeenna habaca, gobonnimada calanka leh guulayna siiyey. Kulligii gig soo dhaho, gunta Muuse ugu rida. Muuse ha jiro, ha joogo, janna.